Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waraysi aad u muhiim ah bixiyey, weerarayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaabku wax ku wado. Ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation mar labaad iyo mar saddexaad, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka soo jeeda magaalada Boorame ama gobolka Awdal, qabiil ahaanna u dhashay Gadabuursi, oo lagu tilmaamo dadka ugu aqoonta badan Soomaaliya inay ka midka yihiin, uguna macnihi adaabta badan, uguna soomaalinimada badan, ayaa waraysi bixiyey maalmihii u dambeeyey. Brofesor Samatar waxaa wax laga weydiiyey ee dastuurka beddelkiisi Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay iyo labada aqal ee baarlamaanka qaabka ay ku shaqeeyaan. Brofesor Samatar waxa uu tilmaamay dastuur beddelkan macnihi waa nidaam Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa u qaas ayuu yidhi, wax macnihi tashi ku yimaada maahan. Haddii isagu uu waashayna raggii qaban lahaa way ka daba waasheen buu yidhi, waa baarlamaanka. Gebi ahaanba waxa uu tilmaamay in aqalka hoose saddexda qofood ee joogtaa macnihii saddexduba aanay mas-uuliyiin ahayn, meeshaasi wax mas-uula inaanu joogin, dadkii la rabay sharci dejiye inay noqdaan, madaxweynaha inay la xisaabtamaan, golaha wasiirada inay la xisaabtamaan, wax wax la xisaabtamayo ma lahan uu yidhi. Sidoo kale aqalka sarena keenina kama liituu yidhi, keenina kama liito. Baarlamaanka Soomaaliya oo la isku daray 239 qofood, 339 qofood aan idhaahdee lagu qiyaaso, wuxuu tilmaamay 28 iyo wax la mid ah in ay yihiin dad aqoon-yahano ah oo ma arkaysa macnihii shaqadooda garanaya, laakiin inta badan dad aan shaqadooda garanayn inay yihiin, loona soo xushay hebel codka EC ayay u badan yihiin buu yidhi, taasoo khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeeda. Laakiin haddii dadka ma arkaysa wax garanaya, shaqadooda yaqaana la xoojin lahaa oo ma arkaysa macnihii fursada la siin lahaa, dalkan wax weyn baa laga bedeli kari lahaa buu yidhi. Waraysigaas aadka u dheer Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo sida xaqiiqada runta aan ka weecanin, dowladnimadana aad u yaqaana, shaqadiisana ka adag, waxa uu u dhignaa sida aad dhegaysanaysaan, dhegaystayaal, daawadayaal.
Walaal, waxa weeyaan marka ugu horeysa arrinta Soomaali adduunka la heshiisa khalad bay ahayd. Waxay ku khaldanayd waxa weeyaan, marka taariikhda dib u raacdid, waxa weeyaan dhulkii Soomaalidu lahayd adduunkii baa kusoo duulay 1900 800 iyo dhowr iyo siddeetankii. Afar mee shan meelood baa laynoo kala qaybiyey. Waa duulaan laynagu hayayba. Markii waddanka dagaalkii labaad dhammaaday ayaa la isku dayay in qaarkood la isku keeno, adduunkii baa diiday. Marka annaku heshiis baan awalba la ahayn adduunkee, iyo kaan ina heshiis ahayn. Soo taasi khalad in la saxa weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan, waxa Soomaali ku heshiin kartaa waxa weeye in dadka hoggaanka u hayaa hay qaranka iyo diinta iyo ciidda iyo caruurta daacad u yihiin, oy naftooda nafta dadkaasi ka horreysiinayaan. Marka laba kelmadood baan doonayaa inaan ku abbaaro arrintaas. Mid waxa weeyaan damac, midna waxa weeyaan himilo. Damac waxa weeyaan aniga Deeq baa halkan imaanayna, markaasaan ware waxaan doonaynaa, waxaasaan doonaynaa, waxaasaan doonaynaa, waxaasaan doonaynaa, madaxweynaan doonaya inaan noqdo, ra'iisul wasaaraan doonaya inaan noqdo, waxaasaan doonaya inaan noqdo. Waa damac shakhsi ah. Ta kalena waxa weeyaan himilo. Himilo waxa weeyaan way ka weyn tahay. Waa ama qoyskoo dhan baad haddaad oday u tahay ama hooye u tahay, qoyskoo dhan baad wax u rabtaa. Haddaad madaxweyne tahayna ummadoo dhan baad wax u rabtaa. Ee wax adiga kuu gaara ma jiro oon ahayn taa guud. Markaa labadaas ayaa dowladda intooda badan iyo madaxda iskaga khaldan. Damac bay leeyihin oo madaxweyney doonayaan inay noqdaan, waxaasaan doonayaa inaan qabto, waxaasaan doonaya inaan qabto, laakiinse ummaddii waxaan suuragel ka dhigi lahayd in lala qabto waa laga tegay. Marka adduunka awalba anaku heshiis baan lahayn, iyakaan heshiisna lahayn. Wax weyn oo arrintaa laga qabtayna ma jirto. Laba waxa weeyaan, Soomaalidu heshiis ma tahay? Waxaan odhan lahaa Soomaali si ay u heshiiso tilmaam baan siinayaa. Markii waddanka Maraykanka dagaalkii sokeeye ka socday 1860kii ilaa 65kii, ninkii madaxweynaha markaa u noqday waxaa la odhan jiray Abraham Lincoln. Abraham Lincoln doorashuu markaa ku soo galay si uu ummadda iskugu hayo, gaar ahaan waqooyiga waddanka Maraykanka waqooyigiisa.
Wuxuu wasiiradiisii oo dhan ka dhigay, weliba meelayooga ugu muhiimsan u dhiibay kuwii la loolamay ee jagada uu ka qaaday isagu. Islaam baa buu ka qortay, waxaa la yidhahaa "team of rivals" ayaa af Ingiriiska lagu yidhahaa. Maalintuu Xasan badiyey, hadday waxaani daacad ka tahay, intiibuu iskugu yeedhi lahaa, intiibuu mid walba shaqa u dhiibi lahaa, dabadeedna markaasaa himiladaasaa meel la dhigan lahaa. Markaa u malayn maayo inay waxba ka qabsoomeen Soomaali heshiisu. De waxaan arkanaa Puntland iyo dowladdii dhexaa kala taagan, gobollada qaar baa ka tegay laakiinse aan hadli karayn. Soo maad garan? Soomaalidayna reeraa loo kala qaybiyey. Markaa ma arkayo maanta wax jooga oo dhaama wixii maalintuu qabsaday jagada jiray, walaal.
Marka ma waxaa leedahay labadii sane ee lasoo dhaafay dowladda wax u qabsoomay ma laha?
Waxa weeyaan wax arkaanta ugu waaweyn ee loo baahnaa in la qabto oo ah in ummaddii la heshiisiiyo waxba kamay qabsoomin. Ta labaad, adduunka wax weyn ha la yidhaaho deynkii baa lanaga dhaafay. Deynkana maalin kale aynu ka doodi doonaa wuxuu yahay dhaafitaankeegu iyo dabarka cusub ee dadka lagu xidhayo. Soo maad garan? Marka waxyaabo qabsoomay sidii dowladihii horeba way jiraan, laakiinse arkaamihii ugu weynaa ahaa Soomaaliya heshiisa iyo adduunka la heshiisa midnaba horumar lagama gaarin, walaal.
Dad badan waxay qabaan in dowladda wax badan u qabsoontay, laakiin Professor Cabdi Ismaaciil Samatar haddii uu dowladda bannaanka ka joogo iyo haddii uu dowladda ka tirsan yahayba, mar walba wuu mucaaradayaa. Ma wuxuu raadinayaa dowlad aan adduunka ka jirin? Dad badan is weydiinaya, maxaa uga jawaabi lahayd?
Waxa weeye, horta waxaa la yidhi "Ilaahow qof aan waxba ogeyn ha cadaabin" ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxa weeye, horta dowladda kuma jiro. Baarlamaanka iyo dowladda waa inaan kala saarnaa. Dowladda waa waxaan la dhaho executive-ka, madaxweynaha, wasiiradiisa ayaa la yidhahaa dowladda. Baarlamaankuna waa sharci dejiyihii, waa sharci dejintan ka mid ah. Waxa weeyaan, war qofku hadduu doonayo wax khalada hadduu arko oo in la saxo wixii danta ummadda sideedii loo saxan hadday tahay, hadday taasi mucaarid tahay, weligiiba mucaarid baan ahaanaya. Soo maad garan? Anigu jago gaara oon ka rabaa meeshan ma ayan jirto. Sidaad og tahay, mushaaharadan ka qaata meesha arday Soomaaliyeed ayay iskuul feeska ka bixisaa. Haddii kale sida qolooyinka kale meesha igula jira ayaan wax walba xaabsan lahaa. Marka mucaaradnimada Soomaalidu waa inuu fahmaan qof doonaya waxa xaqa in lagu socdo, markay xaaraani timaadana ka hadli kara. Soo maad garan? Marka qolooyin baa odhan jiray waagii hore, dowladdii hore Farmaajo odhan jireen, "Waa niyow ninkan waad ku taagan tahay iyo dowladdiisa." Maanta kuwii ayaa sacabka tumaya, odhan, "Wallahina Samatar wuu saxsan yahay." Soo maad garan? Marka waxa weeyaan, haddii xaqa diidid inaad ka leexatid, dad badan baa aan jeclayn xaqa maanta, weliba dadkan hunguriga wado. Soo maad garan? Marka hadday tahay markaa wax ha la saxo, hadday tahay mucaarad, taasaan ku joogaya, Soomaali ha ogaato.
Way hadda senator baa tahay, aqalka saraad ka tirsan tahay. Hamigii aad ka lahayd ku biirista baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidii aad moodaysay ma noqotay?
Waxa weeye, dadka baarlamaanka ku jira ama guriga sare ama guriga hoose, anigu ka sara sanadka laleeyahay baan xoogaa aqoon u leeyahay, ka kale aad uma aqaano dadka ku jira, laakiinse dhowr meelood aan ku arkay waxyaabaha lagaga hadlayaan iyo qudhooda ku bartay waxay yihiin. Waxa weeye, dadka baarlamaanka ku jira 90% ayaan odhanayaa, labada guriba waxaa lagu keenay maaha dad Soomaali inay u shaqeeyaan loo keenay. Waxaa loo keenay qasdigu ahaa gobollada kuwii ka yimiday in qof loo codeeyo, madaxweynaha loo codeeyo. Himilo kaloo laga lahaa ma ayan jirin. Marka waxa weeyaan dad dhalinyara oon khibrad lahayn, dad waayeela oon waxanba fahamsanayn. Laakiinse way jiraan malaha 25% labada baarlamaan marka la isku daro, 30% wax fahamsan way jiraan, oo haddii hay iyagu isku iman lahaayeen oy abaabuli lahaayeen, laga yaabo inay raad ku yeelan lahaayeen waxa ka soo baxaya labada baarlamaan. Kayga haddaanu soo noqdo, waxaan laba maalmood ayaan isku dayay inaan keeno laba motion. Motionka Soomaalida waxay u yaqaanaan waxaan lacagta lagu qaato. Waxa weeyaan, waxaa af Ingiriis waxa lagu yidhaha bylaws. Waxa weeyaan si uu sharci wax u noqdaan in markaa had keentid ra'yigii, dabadeedna baarlamaankii ka doodo, hadday ansixiyaan markaa uu wixii sharci noqdo. Mid wuxuu ku saabsanaa bacda ayuu ku saabsanaa. Waa markan malaha 10 cisho meesha joogay. Markaasaan ku yidhi, "War bacdani dadkiina way dhibtay, waddankii way dhibtay, bi'adii way dhibtay, ra'yihan ka yeelan." 11 nin oo xildhibaana iyo dumar ah ayaa ii saxeexay waraaqdii si loo gudbiyo, la keeno, la dood keeno.
Waa la naga qaaday, meel ay ku dhammaatay ma garanayno. Taasi waa ko. Ta labaadna waxa weeyaan, waagan dhaweeye distoorka arrintiisa laga wada hadlayay, intii horteed baan keenay mooshin kale oo odhanaya wixii xasaasiya iyo wixii distooriyaba waa in codku sir u noqdaa, si aan dadka hadhow loo abbaarin ama loo gooni loogu qabsan. Waaba la diiday in layga qabtaba, guddoonka iyagaa diiday inuu iga qabtaba. Marka waxaan arkay waxa weeyaan, ma wax dowladdu noo keentay mise wax baarlamaanka guriga sare ka soo farcamay? Waxay dowladdu noo keento, sharcigan baa la keenaya, hala baaskareeyo, hala baaskareeyo, oon dood dhexaad leh runtii laga gelayn. Marka aad baan ugu niyad jabsanahay runtaa markaan eego waxaan islahaa baarlamaanku wuu qaban karayaa iyo halka baarlamaanku maanta joogo.
Hay, maamulka ka waran marka oo labada aqal?
Waxa weeyaan labada maamul, labada guddoonka waa saddex qof labada meeloodba, midba saddex, kana saddex weeyaan. Waxa weeyaan waxa guriga hoose haddaan u galo, dad taya leh guddoonkaa ma joogaan, mana arag waxay dhuuxayaan oo ay ka hadlayaan oo qarannimada iyo qowmiyadnimada daafacasa oo adkaynaysa ma arag. Waxaad moodaa saddexda qofa guriga hoose joogaaba inay iska danaystayaal yihiin runtii marka la sheego. Farsamo weyn oo maamul soo aragna may lahaynba. Marka waa baylah weeyaan gurigaasi runta marka laga hadlo. Gurigayaguna kama dhaamo, walaal.
Sidaan ka warqabno, waxaa jirtay doodii dastuurka oo aad iyo aad u xamaasad badneed oo Soomaalida dhan ay indhaha ku haysay, baarlamaankana ay ku kala qaybsanaayeen, inkastoo markii codeynta la gaaray ay baarlamaankana gacantooda taageen. Adigu horta maalintaas ma joogti?
Maalintaa ma joogin, waxaan ku maqnaa, waxaan ku jira guddiga Soomaaliya baarlamaanka ee ka socday baarlamaanka Afrika ku jira. Markaa waxaan joogay Pretorian joogay, markaa baarlamaankaasaa shaqo lahaa oo waxaanu in fact la dagaalamanay nin hay Etoobiya wadato la doonayo inuu madaxweynaha baarlamaanka Afrika noqdo ayaan doodeeda ku jirnay, waananu runtii ka adkaanay oo nin kale oo reer Zimbabwe ayaa soo baxay.
Waay, arrintaas marka dood badan dhalisay, hadda waxaad moodaa inay yara qabowday. Halkee ayay ku dambeysay? Maxaase dhaliyey?
Waxa weeyaan, haddii distoorkan danta laga wataa hay tahay ummaddan maxaa isku hayn kara, maxaana hagi kara, maxaana horumar u keeni kara, hadday tahay farsamada la maray ayaaban la mareen marka horeba. Waxa la iskugu yeeri lahaa waxa weeyaan, sow lama odhan ummad heshiisa, Soomaali heshiisa lama odhan. Waxa weeyaan in bahashaa lasoo kariyo oo la yidhaaho haddaynu wax ka bedelan. Maalan, waxaa la yidhi iminka madaxweynaha dadkaa dooranaya, madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaaraha magacaabaya. Dad badan ayaa waxaa diidanaa sida loo keenay. Waxaaba laga yaabaa marka haddii meel wadan caadi oo nabadi ka jirto oo institutions ka jiraan, waxaaba laga yaabaa in doodu dhinac u badnanahay ama dhinaca kale. Laakiinse dadku waxay wada arkeen inuu madaxweynuhu ka wato arrintan si imikaba ugu dhaqmo. Taas ayaa dadis badan keentay oo keentay inay Puntland tidhaaho kuma jirno, oo gobollada kale qaarkood hoos u leeyihiin waxaan annaku kuma jirno. Marka waxa weeyaan ajenda gaara ayaa la doonayaa in la qarameeyo, taasina socon mayso, walaal.
Waxaan moodaa in xiisadii Etoobiya ee arrimaha badda Soomaaliya ee iyaduna ay yara qabowday oo hadalhayntii badneed ee bulshada Soomaaliyeed ay haysay ay sii yaraanayso, inkastoo bulshada Soomaaliyeed weli ay soo jeedo, ay isha ku hayso, islamarkaana si taxadar leh ay u fiirinayso. Arrimahaasi halkee ayay ku dambeeyeen?
Waxa weeye walaal Deeqow, horta dadka Soomaalidu shucuurtooda way muujiyaan, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaan ama Kenya ha joogaan, Jabuuti ha joogaan ama Etoobiya ha joogaan. Taasi waa mid. Adduunkana waa la tusay inay Etoobiya arrintan gef ku tahay, Soomaaliya gef ku tahay, Itoobiyana ay ku khalad gashay. Marka waxaa hoos u dhigay waxa weeyaan, waxaad moodaysaa Etoobiyaanka inay hoos ahaan dib ugu guranayaan, laakiinse ma luminayaan fursad. Hadday helaan intay soo galaan meeshaasi qabsadaan, ma luminayaan. Marka dadka Soomaalida meeshay joogaanba, wixii dareen islaamnimo iyo soomaalinimo ku jirto, waxa weeyaan ha ka seexanina dowladdan maanta joogtee Xamar fadhidana, yaan lagu hadlayn arrintaa iyada ah.
Waay, laakiin khilaaf ayaad moodaa in uu soo kala dhex galayo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, sida dowladda Puntland iyo madaxda sare ee federaalka.
Ma laga yaaba arrintaasi inay saameyn ku yeelato, islamarkaana ay Etoobiya ka faaidaysato?
Horta sidii waddanku u burburayba, waxaa timiday Etoobiya iyo qabqablayaashii ina soo maray inay qaarkood wada shaqaysan jireen. Iminkana dad waddanka weli jooga oo Etoobiya la shaqaysta inay jiraan shiki kama jiro. Taasi waa ta guud waaye. Laakiinse madaxweynaha iyo dowladda, wasiirada iyo baarlamaanka ayay u taallaa, weliba gaar ahaan baarlamaanka iminka, inay ummadda isku hayaan oy madaxweynaha qabtaan oy de. Laakiinse waxay qaban lahaayeen hadday haykalkii baarlamaan ku shaqaynayaan, hadday daacaddii baarlamaannimo ku shaqaynayaan. Soo maad garan? Marka waxaan odhan lahaa qolooyinka doonaya inay Etoobiya la xaajoodaan gobollada jooga, ya jarkii hore ay Soomaali ka dhacday ha ka dhicina. Ininkuna dantiinnu waxay ku jirtaa waxa weeyaan in dowladnimada Xamartaa la xalaaleeyo, in dowladnimada Xamartaa la adkeeyo. Taasay danteennu ku jirtaa. Laakiinse hadday yidhaahdaan annakuna Etoobiyaanu xidhiidh gaara la yeelananaa, waxa weeyaan Etoobiya guulaysatay, iyakuna waxay noqon doonaan addoonta Etoobiya marka Etoobiya dantooda ka dhammaysato.
Waxaa tiri madaxweynaha ha qabtaano oo ha la taliyaano, laakiin haddii maamul goboleedyada ay qaldan yihiin, yaa qabanaya iyaguna?
Dee waxa weeyaan markaa ilaan waddanka siyaasiyiintu ma laha, dadweynaha le waddanka. Soo maad garan? Dadweynuhu markaa culammadii aawe? Hadday culimadii ka run sheegayaan islaamnimadu waxay tahay, hadday odayaasha dhaqankee baaba'ay ee musuq maasaqa galay hadday ka run sheegayaan soomaalinimadu waxay tahay iyo dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu yahay, iyaka weeyaan kuwa intay is hortaagaan odhanaya wallayna waxaanina marayn. Waa in la isku yimaadaa, waa la wada hadlayaa, annakaa gogosha dhigana, annakaana garnaqana. Hadday culimmadu arrintaa galaan oy sidaa u galaan oy daacad ka noqdaan, waxaan qabaa in dib loo wada joogsan doono.
Waxaan is leeyahay inaad si wanaagsan aada u og tahay dowladnimada Soomaaliya. Bal ka waran tayada iyo dowladnimada Soomaaliya ee xilligan?
Waxa weeye markaan qorayay buuggii kii ugu dambeeyey, maha kii ka horreeyey, cinwaankiisu ahaa dimuqraadiyadda Afrika ugu horreysay, madaxyaa ka ahaa, Africa's First Democrats. Waxyaabahan taariikhda ka horreysay dowladnimada, isticmaalkii, la dagaalankiisii Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey iyo intii ka dambaysaba ka bartay waxa weeyaan markay dadka Soomaalidu ka midaysan yihiin danta guud lama jebin karo. Haddii markaa dantaa guud kuwa hoggaanka u haya madaxda, ama gobol ha joogaan ama xaasimadda ha joogaane, hadday arrintaasi caqiidadaasi rumaysan yihiin, waxaan qabaa meel fog inaynu tegi karano. Oo waxaan qabaa anigu 20 sannadood dabadeed, haddii maanta la dhidhiibsado oo lugaha la isku duudo, inaan Afrika inteeda badan dhaafi doono, adduunyadan aan ka qayb gali karano, fahmadda dadka Soomaaliyeed darteed iyo isku kalsoonaanta markay fahmaan walaaltinimadu waxay tahay oo ay ogaadaan madaxdoodiina inay ku dhaqmaso. Maantase meesha la joogo waxa weeyaan hunguri, musuq maasaq, xasho ayaa halbowlaha goysay dowladda, madaxweynaha iyo wax la caano maalaba. Wasiiraduna sidii carruurta ayay baqdaan oo goormaa lagu eriyay haddaad Xasan u nacamlayn weydo hay is idhaahdaan. Baarlamaankuna waxa weeyaan intooda badan, ma aha baarlamaanka o dhan, intooda badan waxay doonayaan lufluf inay helaan, ama mushahaare ha noqoto loo kordhiyo ama wax kaloo loo kordhiyo ha noqotee. Marka maanta meesha la joogo iyo meeshii haynu ka nimidnay aad bay u kala fog tahay. Waxaan qabaa waxa weeyaan jidkan haddii lagu sii jiro in wax Soomaaliya la odhan jiray khariidadda hay ka baaba'so. Marka inay ummadda Soomaalidu toosaan si inaan jirkaa ugu dhicin, walaal.
Waay, muddo dheer ayaa waxaad ahayd professor, labadii sano ee lasoo dhaafana waxaad ahayd senator. Bal ka waran farqiga u dhexeeya labada shaqo?
Waxa weeye walaalkay Deeqow, shaqadan han hayay dhowr iyo 30-ka sannadood imika iyo jaamacaddaha han usoo shaqeeyey, dhowr jaamacadood baan usoo shaqeeyey, tan baan ugu muddo dheeraa. Waxaa sal u ah shaqada halkan aan ka qabto ama macallimiinta ila mid ah ama maamulku qabto, afar arrimood ayaa dhabar u ah. Kow waxa weeyaan waxaan la yidhaha aaminaadda arday iyo ayaa lagugu aaminay.
Cilmi baadhis ayaa lagugu aaminay, edeb ayaa lagugu aaminay. Markaad fasalka ku jirtid, markaad saxasid, markaad dibadda joogtid, afartaasiba waa inay kaa muuqdaan. Waa inaad u tahay daacad u tahay shaqadan had ummadda u haysid. Soo maad gar? Marka aaminaad, karti, daacadnimo ya iyo in lagula xisaabtamo, afartaas ayaa sal u ahaa 35kii sannadood soo socday waxaan qabanayay. Soo maad garan? Qofkii shaqadiisa sidaa uga soo bixi waayana waa laga qabanayaa. Kii shaqadiisa sidaa u watana cid la hadli kartaa. Madaxweynaha jaamacadda xafiiskayga ma iman karo, ma iman karo. Waa in waraaqiiso qoraayo, waxaa doonaya Cabdi inaan kulanno inay yidhaahdaan. Soo maad garan? Waayo jid ayaa loo kala jeexay, qof walba shaqadiisii iyo qof walba shaqadeedii loo samaynayo. Marka afartaa arrimood haddaan ku celiyo, waxa weeyaan aaminaad, karti, daacad iyo xisaabtan. Afartaa midnaba kuma arag shaqadan iminka haye la yidhaaho siyaasiyiinta baarlamaanka. Waa lana dhaariyey, qur-aan baa lanagu dhaariyey, kitaabkii baa lanagu dhaariyey, laakiinse laaluush baa la qaadanayaa. Qur-aan baa lanagu dhaariyey, waxa weeye mijaha ayaa la isxaabinayaa. Ummadda iyo dalka in loo daneeyo ayaa lanagu xaabiyey, dantaydaan u shaqaynayaa, cid nagula xisaabtamasaana ma jirto. Marka waxa u dhexeeya faraq weyn. Waxaanad moodaysaa qolada dowladda madaxda ah, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare iyo wixii la caana maala, intay distoorkii halkaa iska dhigeen ayay waxay doonayaan ku takrifalayaan. Labadii sannadood ugu horreeyey distoorka waddanka yaa laguma shaqaynayn, dowladdu waxay doonaysa ayay samaynaysa. Dee waxaana keentay in distoor cusub ha lanoo sameeyo la yidhaahdo, ilaan kii hore nama anfacaye. Marka daacadnimadii, aaminaaddii ma jirto. Number laba, ma jirto kartidii, ma jirto. Oo dee waxaad arkaysaa wasiiro hoganaya oon shaqadoodii garanayn ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa daacad looma aha waddankii, oo waxa weeyaan haddii waddanka daacad loo yahay dee laysmaba diideenba, waa la fahmi lahaa. Gobolladuna may diideen, ka dhexana may diideen. Soo maad garan? Ta ugu dambaysana waxa weeya, yaa kula xisaabtamaya? Ninka wasiirka wuxuu ka baqanaya madaxweynaha, dadka kama baqanayo. Ra'iisul wasaaruhu madaxweynuhu ka baqanaya, baarlamaanka kama baqanayo. Soo maad garan? Marka afartii astaamood ee qarannimo dhisi lahayd, oo aaminaadu kow ka tahay, ooy daacaddu laba ka tahay, ooy ka tahay kartidu saddex ka tahay, ya iyo isla xisaabtanku mid yahay, midkoodna ma jiro. Taas ayaa laba adduun ka dhigaysa shaqadan qabanaya 35kii sannadood ee soo dhaafay iyo shaqadan hayo labadan sannadood imika jooga.
Ma isku dayday marka inaad wax ka bedesho oo aad dadka dhalinyarada ah iyo weliba odayaasha adigoo kale ah aad u sheegto shaqada sideed?
Nin baa yidhi 114-ka suuradoodba waan aqaanaa. Ninkii kalaa yidhi, oo yaa ka akhrisan doona? Meel dan Soomaaliyeed lagu akhrisanayo anigu ma arag, ma arag meel dan Soomaaliyeed lagu akhrisanayo oo danta ummadda laga horreysiinayo dadka shaqsiga, ma arag. Marka waxa weeyaan dhalinyar waan arkaa Soomaaliyeed oo dee arday iyo macallimiin iyo waan arkaa, laakiinse dadka hawshu naga dhaxayso waxa weeyaan marmar baa laga yaabaa 54-ka meeshaa ku jira inaan anigu idhaaho waar bal ka daaya waxaasi, laakiinse waxaa la odhanayaa inoo boobsiiya. 11-kiiyo barkaa shaqada ayaa lanoo furayaa, 12-kiiyo barkana waa la ruuxay. Haddaanu saacad iyo bar shaqayno ayaanu nasiib leenahay.
Waay, gabagabadii wareysigayga, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed markii aad eegtay, jihaday u socdaan?
Waxa weeye su-aashii horena waxoogaa baan ku darnay. Waxa weeye markaanu caruurta ahaynen iskuulka Gabiley iyo dugsiga Camuud ku jirnay, himiladu waxay ahayd, waxaanu ka doodi jirnay marka annagoo elementaryga ku jirnay, dugsiga hoose annagoo ku jirnay, ayaa lana barayay dooda ah waddankeenu wuxuu doonayaa, waxaan doonaynaa inaynu noqonno waddan warshadeed mise waddan beereed. Waxaanu ahayn fasalka saddexaad, fasalka afraad ayaanu ahay. Waxaanu ka doodanay. Maanta cid waxaa ka doodaysaa ma jiro. Maalin dhaweyd waxaan soo qaaday buugaagta taariikhda ee koonfur lagu dhigo iyo kuwa taariikhda ee waqooyi lagu dhigo. Waxaas iyo wax u dhow iyo wax soomaalinimo dhuuxu noqonaya caruurtaasi ma baranayaan. Marka waxaad arkaysaa waxa weeyaan haddaan caruurtana wadaninimadu maaha waan u dhashay maaha.
Deeq dee aabihii hooyadii baa Soomaali ahaya, soo maaha? Ina Samatar aabihii hooyadii baa Soomaali ahaa. Wadaninimadu, nationalism, way ka duwan tahay inaad meesha ku dhalatay, native inaad tahay. Markaa si aad native u noqoto, ku dhalashahana waa inaad meeshii ku dhalataa, laakiinse si aad wadani u tahay, nationalist, civic nationalist si aad u tahay, waa inaad waxaa barataa. Laguma soo dhasho. 30kii iyo jarjarkii sannadoodayna soo dhaafay cid waxaa caruurta bartay ma jirto. Markaa Soomaali baan ahay, haa dee aabbaha iyo hooyadii baa Soomaali ahaa, laakiinse maxaa kaleynu wadaagnaa weeyaan. Taa darteed waxa aan arkayaa waxa weeyaan boholo unbaynu ku sii dhacanaa, kala qaybsi unbaa inagu sii weynaanaya, midnimana way inagu sii yaraanaysa, walaal.
Aad baad umaqsan tahay, Senator Cabdi Ismaaciil Samatar.
Allah yaslimaka walaal, dadkuna way salaaman yihiin.
Haa sheekh, waxay macnaha waa arkaya inaad ka hadlaysay macnaha idaacadda oo macnaha dhinacan yarkii wax gubay waa arkaya. Marka dad waalan waaye, wiilkan looma dilaayo dumar, gabar looma dilaayo, wax soconaya maa, naf naf le waaye, nafta ma kala weyna, dumar ha ahaada, sida aad u sheegtay dhaxalka unbay macnaha ku kala duwan yihiin maahane, yacni naf naf le waay, naf haddaa goysi nafa loo dilaa sida le waay. Marka insha Allah ani waxaanba dhihi lahaaba, ani ra'yigay hadday tahay, wallaahi Habar Gidir gabar yaa la iska siinin, waayo waxaa waye min 91-dii, waagii hore waa isqarqarinayeen, laakiin 91-dii ceebtooda bannaanka soo baxday ilaa hadda wax inay dilaan, wax inay kufsadaan, wax inay boobaan, isbaarow, yacni mashquul waay, mashquul waay. Bini aadamka le mashquul ku yihiin xoolahooda inay dhacaan, ayaga ay kufsadaan, wax gubaan, wax dilaan, sida le waay. Dilkii waxaan waxba lama ah. Marka ani waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum, ayaga dhexdooda ha isguurguursadaan, ha isdildilaan. Dadkan kale ee macnaha Mayland ma adrishino waxaanoo dhan ha iska ilaaliyeen, dadkaas wax la guursada ma aha. Wallaahi asluub ma leh, qofkooda ayaga ma la dili karo, adigana waxa waaye maalin kasta gumaada kugu socda, ma noqonaa. Marka dhaarasho iyo wallaahi haddaan saas yeeli waay, wuu Xasan Sheekh meesha uu galaa waa tooganaynaa, wuu balaay waxbaa socda. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaali Maxamedey, Habargidir gabar ha iska siinina, iska ilaaliya. Si kasta haddii ayada ay jeceshahay xataa qoorta ha laga gooyo. Gabadha jecel Habargidir qoorta ha laga jaraan dhihi lahaa. Wax la jeclaada ma aha. Qof oo malag eb waayba, malag maa jeclaahay ah, malag socdo waa bini aadam ah. Haa, malag socdo bini aadam in la jeclaada ma ahaba. Ayada darteed qoorta ka jar. Berri macnaha ayada haddii oos wax yeelin ilmahaaga ama wixii waxaas wax yeela, haa, ilmaha awoowaha u noqon doontii waxaasoo dhan ayuu wax yeelaynaa macnaha sida waay. Marka walaalayaal, fadlan wa ixsaanakum, yacni dadkan waxaan sheegaa mataqaanaa Raxweyn, Shiiqaalow, Baraawo, Baraawow, kulli waxaanoo dhan ha laga ilaaliyo, gabdhihiin ka ilaashada. Waxaan dad oo laisku aamini kara maaha, aamin ma galaan, mas kula nool waay, mas kula nool. Reerkaa wax u dhimaa xataa haddii adiga waxba ku yeelin, reerkaa wax yeelayna. Marka insha Allah kheyran isku ognahay, waa mahadsantihiin. Midda kale macnaa ninkan xukunkiisa asagaaba iska caddeeyey, soo maaha? Asagaa caddaystay, wuxuu yidhi bansiinka anaa soo gatay, gurigan keenay, taraqan ku daari, waa ololiyey. Haa, maadaama uu sidaa leeyahay, haye maxkamadda muxuu ka dhahaa? Gabadha ani waa jeclaay, mataqaanaa, maadaama oo saa war jeceyl haddii uu ku hayaa layiri guriga ma gubteen. Laakiin ani waxaanba dhihi lahaa macnaa asaga haddii gabadha uu jecel yahay ee dhab ka tahay, gabadhii waaba gubatayba ka soo qaada, dhabay ka tahay, waa jecel yahay, asagana maba ugu talagelin gabadhan inuu gubo, gurigiilaas gubay, soo ma? Okay, hal dembiba maleba markaas haddii ayada ay ku carartay guriga ay gashay oo qol kale uu ahaa, ayada ay ku carartay, ya dembi ma lahaa laheenba. Wuxuu samayn lahaa gabadha waa jecel yahay, anaa bannaanka soo bixiyo leh. Okay, jeceyl aan u qaba awgeed ayaa macnaha markii meesha ay ku dhex rafatay ay gubatay waa qaylisay, anaa soo wadiyo bannaanka keenay. Waayahay.
Dadkii markhaatida ahaa, gabadhii waxay sheegtay dhalinyaro kale inay soo kaxeeyeen oo ayadooba macnaha oo si fiican aan u daboolneen, mathalan dharaanteeda camal maryo oo wax ay iskaga hubiyeen. Macnaha gabadhii waa guban tahay, ha, waa guban tahay. Muxuu u yeeli waayey asaga inuu dhar fiican usoo xiro ama baabuur u dalbo oo yidhaahdo halay qaado isbitaalka halay geeyo, oo uu raaci waayey? Waa jeclaay gabadheeda, waa jeclaay uu ku celcelinay, masaruufka waxba kama hakranaynin, wuu waa jeclaay, laakiin maadaama maseer igalay awgeedan saas u yeelay. Ha, xataa markii ay gubatay kulaha anaa soo qaadiyo bannaanka soo dhigay. Haye, dadkii maxay yidhaahdeen? Gabadhii oo carar oo macnaha socota oo dhalinyaro garbaha ka soo haayaan oo yacni tacbaan ah ayaa wiilashaasa mootada saareen iyo aniga, ay dhahays gabadhii markhaatida akhwaanka ahayd. Markaas jecel miya? Jecel ma aha, waa ugu talagalay ninkan. Waayo haddii uu jecel yahay gabadha, war ka lexda intuu dhowr maro xooga usoo xiro ayuu mootada asagaba saari lahaa ama baabuur watay baabuurka saari lahaa. Ha, isla markii asaga uu gubay banaanka hadduu soo dhigin maba soo dhigin, ha gubatoo isu dhahay, baabuurkiisuu qaatay oo iska baxay, duurkuu galay. Maadaama oo wax uu gubay waa is og yahay, macnaha gabadhan haddii la wareysa waxbay sheegay moogta, ha, waxbay sheegaysaa. Laakiin aniga waxaan la yaabay gabadhaas oo mootada la fuushay isbitaalka gees, waxba ma wareysanayo miya ayaga? Waxba ma sheegaysa, shible bas isbitaalka la geyna, war maxuu kuu gubay? Maba wareysanayo miya? Waa wareysanayo, maxay wareysan waaye? Wax waa sheegtay kolleyba, laakiin way qarsadeen, ma caddaynin, maxkamadda kama caddaynin. Cabsiyaa jirtay, macnaa dadkan dhaadhaaranayo oo dadkan yaa wax isku sii kara? Gabar yaa sii kara? Nin yahow, gabadh lama sii karo wallahi. Dadkan dad la aamini karaba ma ahaba, waa gacan fudud yihiin. Dhiigga waxa waxay u cabayaan sidii oo yacni faantada camal ay u cabayaan ya. Marka insha Allah ani waxaanba dhihi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waaba dhaartee, Habargidir yaan gabar layska siinin. Tii raacda oo ay isboobaan taas gooni wa waa la dayriyaa taas camal socaa la yidhaha, haddii lagu dilo iyo haddii kale aan shaqa ma kugu lehin, maca asalaam. Laakiin tii oo daacad ahoo macnaa lasoo doonta soo ma yaa layska siin. Ilaahow ma hadda mathalan ninkan shiiqalka ahay, ra'iisul wasaaraha u ahaa Maxamed Xuseen Rooble, Farmaajo uu ahaa ra'iisul wasaaraha, waxaa lagu soo doortay dad dhanaa loo diray, waxaa la dhahay nin wanaagsan oo daacad ah, Ilaahay og yahay ii keena, ahludiin ah, qof kale ma rabo. Kanay keeneen, daacadnima loo keenay. Shuuf aakhirkii waxuu dhigana waa arkayseen, reerihiisuu la saftay, hawiyihiisuu la saftay. War waxaan ma laisku aamini kara dadkan? Dadkan qaacidada u taalla waxa waaye qaacidada qabyaaladda. Ha, qaacidada qabyaaladda ayaa u taalla. Haddii asagoo arkay hortiis wax ku dishid hataa ma arkin, ma arkin laysku dhaha. Haddii kale asaga ma dilin, ani asaga waa isla soconi, meel halkaasaan joognayba waa imaanay, macnaa waxaan fiirinayay maxaa dilay. Sida waay ma is sheegayaan, qaacida qabyaala la dhahay u taala. Sida waay reerkiisuu la safanaa, been, shahaado zuur, wax kasta waa noqona, wax kasta wuu noqona, adoon lacag siinin waxba siinin, shahaado zuur asal ah waay. Lacag ma la siinayo, shahaado zuurka ma lacag ma loo siinayo isaga. Maxkamadda u imaanaya, shahaado zuur dhag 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 dhag, wixii been iyo run waa isku daray, maca asalaam. Sida waay marka dadkan yaa lagu aamini dumar iyo yacni xataa wiilashooda. Wiilkaaga gabar Habargidir ha ku darin, wiilashoodana gabdhihiina ha siinina. Ujeedka saasaan ka wadaa. Macnaa dad la aamini kara ma aha walaalayaal, Ilaaha laga cabsado. Dad oo baqanayo oo xishoonayna ma aha. Walaalkii haddii loo dilo, wallaahi bilaahi waa dhaaranaya, Xasan Sheekha uu sabab meeshan uu gelayna waa dilaynaa ay ku leeyihiin. Hay imisa saas u xiran hadda Xasan Sheekh meesha uu gelayna waa dilaynaa, gabar iyo nin baa u xiran, nin oday ah sida la sheegay, ma aqaan, ma arkin. Sida waay dadkan, sida waay ninkan asaaba caddaysanayaba, waa jeclaha, waa jeclaha, beentiis waa. Hadduu jecel yahay asaga intuu kaxeeyo ayuu isbitaal geey lahaa. Hadduu jeclaa markaas inuu badbaadaa laga yaabi lahaa, gabadhana uu yidhaahday cafi walaale.
Ani macnaa maskaxda ijah wareersaneed, waxaan sameynay wax kale ma aqaani, qolkaas adaa ku cararay. Haddiiba ay run ka tahay, haddii kale macal gabadha intuu xirxiriyo gubayba ninkan, hadhowna kasoo furfuray markii ay cabaad banaanku keenay. Sida waa sidaan u malayna, laakiin waxba la qarqariyey badan aan la kashifin. Asagana sirtiisa ma sheegin. Gabadhana kolley dictoorka oo waxay u sheegtay ma aqaane. Kolley is bini aadanka la weydiiyo marka muxuu sida kuu yeelay, qofaan weydiinin maa jira. Ilmaha yar yara dhahay, maxaa sida loo yeelay gabadhan? Ilmihii yaraa dhahay, qof weyn ma weydiinayo miya? Muxuu sida kugu galay, maxaa isku dagaasheen oo ma dhahayo miya? Waa weydiina. Haye, gabadhii markhaatida ahayd nafteeda iska baqanaysay, laakiin waxbay sheegtay ka hor intaysan gubitaankan imaanin. Macnaa waa kaa gabadha intay waxbay ii sheegtay, macnaa waa isku xunnahay, ninkan waa ku dilaa, waxaas uu leeyahay, saas camal. Haye, marka waxa waaye sheekhuna, waxa waaye been waxba ma tarta ya akhi, been meel ma lagu mari karo. Been meel kuma marsiinayso, waayo aakhir Ilaahay waa ku sugaya moogta. Marka in la dhaartiyo dadkan qabyaalada waxayba ka dhigteen diin, diinay ka dhigteen, diinay u tahayba, wallahi alcadiim. Marka dad qabyaalada diin ka dhigtay dhexdooda in lagu lumo ma ahaba, oo gabar la siisto oo yani wax lagu darsado, xataa shirka lala noqdo maba, no, no, no. Shirka haddaad la noqdo asaab ku dila aakhirka. Lacagta markay badato oo arka malaayiin lacag ay gaarto, waa ku dila qab ma ogi. Gurigiisu iska fadhiya asaga. Haya, ninkii ma dhintay? Uu leeyahay haa, yaa dilay? Al-Shabaab lee lagu dhahaa. Asagaana qorshaha lahaa, wax kasta asagaa ku leeyahay. Marka dadkan layskuma aamini karo abti, wallahi. Shirkana ma la noqon karo, gabadhaada ma lagu darsan karo, wax ma loo quuri karo. Ayagaas dildilaan ha is aroosaan. Sida waa sharciga saasuu dhiga. Qofka haddii aad ka shakido, wixii laga shakiyo maba waa laga fogaadaa moogta. Raashinkaaga aad cunaysid xataa iska dhaaf wax kale. Raashinka aad cunaysid haddaad ka shakiso, iska dhaafaa lagu leeyahay, ha cuni. Waa ka shakisay raashinkan soo maa, haba taabanin, ha cunin, ka tag, koo kale raadsi. Sida waay raashin waay xalaalkaaga ah. Haddii aad ka shakisid, dhaaf, ha cuninaa lagu dhowya. Nabiga saasuu ka dardaaray, ha cunin baa, iska dhaaf, ka tag. Marka bani aadam oo wax kasta samayn karo, maxaa u malaysaa? Marka raashinkaaga aad cuni laheedaa lagu dhaho, haddaad shaki ka qabto iska dhaaf, ha cunin, ha taaban. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Dadkan ani maba isku aaminayo wallahi. Dad fiicanaa jira iyo dad fiican min bidaaya ila nihaaya, buc bac buc bac bac lee socda. Yaawaa Habargidir, yaawaa Habargidir, yaawaa Hawiye, yaawaa hee, maba ka dhamaataba, ma ka dhamaata. Habargidir Hawiye, Habargidir Hawiye, wax kale maaha. Ayaga kala saasaar Saleemaan ma adriish inuu u kala bixi bixi, laakiin magaca yaaway Habargidir Hawiye leel dhawa kiiska ahaadaba. Marka Hawiye waxa waaye dalkan waa fasaadiyey, wax uu ka naxayo ma leh. Ha laga guuro, macnaa ha laga guuro markaan leeyahay, macnaa dhinac kale ha loo caragedisto. Baraawe hadday yihiin mathalan Biimaal ha siiyaan, Ashraaf ha siiyaan, Raxweyn ha siiyaan, ayaga dhexdiin maca asalaama. Waxba ma yani waxa waaye ma ogtahay dadka oo isku deegaanka ah ma heshiin waynayaan, laakiin dadkan meelaha kale fogfog ka imaaday waay dadka wax halaynaya ayaga waay. Dabeecadooda ma naqaan, qabyaaladay aaminsan yihiin. Marka waxa waaye lama aamini karo. Marka insha Allah kheyran isku ognahay. Waa mahadsantihiin sheekhow. Haa sheekh, waa arkay xafiiska lagu soo dhaweey oo xafiiska madaxweynaha ayaa wax lagu qiimey karaba ma laha, wax lagu qiimey kara ma leh xaqiiqa. Waa meel aad u wanaagsan, waa raaxa leh. Kolley air condition inay ku jiraan umalayna, ani ma arkin, laakiin qaabka uu dhisan yahay ayaaba wax la koobi kara maaha. Iyo kuraasta taale iyo miisaska oo dhalooyinka ah, way wallaahi Lafta Gareen koob ma aha. Waxa waaye xafiiskiisa aad u nidaamsan. Meel xafiisyo kale oo munishiibi waxaasna waa arkay, ayagana waa meel iska qurxoon, laakiin xafiis caadi ah waaye.
Yacni magaalada waa dhisan tahay, magaalada way dhisan tahay, garoonkana aad u weyn yahay. 6 kilomitir ciyaar ciyaar ma aha. Waxay la mid tahay 6 kilomitir ciyaar ciyaar ma aha. Min yacni meeshii aan joognay Hargeysa oo kale, masallaha meel ay dhahaan ilaa iyo idaacadda oo kale waa 5 kilomitir waay. 6 kilomitir hadday tahayna waaba kasii dheer tahay, ma dhowa. Ciyaaraad sheegaysaa garoon caalami ah waaye bilxaqiiqa, oo macna wax la sheegi kara ma aha. Marka insha Allah, wallahi ninkan waa dadaalohay, laakiin ana waxaan u malaynaa maylanba waxaa dhibayaba nin horumar keena ayaaba dhibaya. Galab galabay rabaan bas, laaluush iska cunaan, wuu meel iska fadhiyaan oo sheekeystaan, waxaas iska jecel yihiin u malayn. Nin shaqaynayo oo dadka iyo dalka u shaqaynayo maba rabaan, saasaan filaaba. Sababtoo ah waxaa waaye Lafta Gareen wax lagu doorsan kara male. Hadda dadka uu soo jiidayaaba haddana kaaga sii daran, macnaa uun soomtaan iyo yacni badan kuwa oo hooyooyinkii dhallaanka wax badana laga sheekeynaya. Intaasoo dhan ma arkaan miya? Mise waxay ka maseersan yihiin miya ninkan Baydhabo low dhisaa, meelaha kale maba dhisaba camal may ka maseersan yihiin? Ma aqaan. Bini aadanka mogtahay si kale u fekeri karaa, laakiin adi magaalada hadda fiiri Xamar iyo magaalooyinka kale isku hal miya? Ma isku hal ma aha. Jowhar oo kale hadda fiiri, caasimadda labaad ee Xamar waaye ay ka wadaan macnaha Hawiyaha, soo ma? Jowhar anaa soo maray, waxa waaye baraakooyin iyo sar waa ku yare 91-dii. Hadda inay dhisteen wax si samaysteen ma aqaan. Waxaaba ka fiicneed meeshan oo Beledweyne ay dhahaan ayaa ka weyneed Jowhar. Weynaan ahaan ma sheegaya, laakiin dhismaha Beledweyne macnaa sare badana ku yaallay, laakiin Jowhar markaan soo maray baraakooyin laan arkay, sare oo wax yar laan arkay, ma ku badneen, kuma badneen. Waa adig meel iska yacni jacburay iska ahayd magaalo ah, laakiin haddana yacni si kale iska ah. Adig Biinsoor camal leba la mid ahayd Jowharka lagu sheegay lagu ammaanayo camalba, Biinsoor camal laan kasoo qaada. Biinsoor baraakooyin waa ku yaaleen, sarena waa ku yaaleen, saas camal laan kasoo qaada. Marka waxa waaye sheekhuna marka cadiya ka weyn laba jibaar saddex jibaar ah marka uu wax la koobi kara maaha. Marka waa meel weyn waa dekadna leh oo macnaa saraha ku badan, sidii Baraawe oo kale waaye. Baraawe waa meel iska gaaban oo yar, laakiin marka uu cariishna waa ku yaalaa, baraak baraak waa iskaga yaalaan, laakiin saraha ku badnaa. Marka Jowhar waxaaba ka weynba Marko, wax isu dhow ma ah. Hada magaalada hadday kuu dhismayso alxamdulilah. Xamar iyo hadda macnaa caasimadii ah iyo Baydhabo ma laisku qiimeyn karo. Macnaa caasimadda sanawaad badan min 60-kii ilaa hadda dhismale lagu hayaa, jidad ha dhihin oo guryo ha dhihin, xafiisyo dowladeed ha dhihin, dhismale lagu haya. Kacaankii imaad waaba ka darayba, macnaa meel kasta waa dhisay. Marka calaa kulli xaalin annaga hadda haddii loo fiiriyo Soomaaliya sida hadda wax loo dhisanayo ama hay-adaha la xiriiraan, Baydhabo wax oo gaaraya male. Hadda Kismaayo waa tas agteena leh, wax hay-ado aadaya ma maqalno. Hay Puntland ayaa hadda yacni la yiraahdaa moogtahay hooyada federaalka iyo wax saas camal ah male, ma maqlaysid kana aad kana aad, ma maqlaysid, ma maqlaysid abadan. Baydhabo le waay. Marka dadkan indhahay ka xiran yihiin, maskaxday ka xiran yihiin, wax horumar keenayba maba rabaanba. Shariif Sakiin oo kale oo iska laalushay odayaashii dadka waxaasay rabaan, waxaasay raadinayaan. Dhalinyarada kuwa camal oo iska jacbur xoogaa wax loo taagi iyo waxaasay iskala rabaan dadkan ay ku jejeeseen. Haa, dogaa walaha ku qaaday walaago bal koy yacni aagno saas camal asxaabtiis ula tago, macnaa bes la akhyaaray iska rabaan, saasaan u malayna. Marka mayba waa ogdahay may dhahayana moondaan yareed berkooba buul waay. Marka haddii oo saas camal oo annaga isqaaqaadayno aan rarabno wax fiican ma aha. Waxaa ka fiican magaaladaada dhiso, horumar u keen, taasaa ka wanaagsan.
Maalin inaan isqaaqaado barkooba buul inaan nagado sharaf miin ah. Sharaftay may ka jartay magaalada inaan dhisado sumcad ana weeldhado. Marka dadkayna niya xooga yar waxbaa si ka ah, waxbaa si ka ah wallahi. Hadda ninkii ugu weynaa ayaad dhehaysa macnaa ninkan hub aruursigu ku jira. Ninka ugu weynaa Mayland oo RRN ka tirsana ayaa hub aruursi ku jira. Marka dadkaynaba niyaho aan ma aqaan dhinacaan u qaadaan ballaahi. Waa ku wareeri, waa ku wareeri. Xukun jecel miyaa, maal jecel miyaa, isla weyni jecel miyaa, waxay tahay mala fahmay. Marka si ay noqon doonto ani ma og, Ilaahay og, laakiinse haddana kolley in oo macnaa madaxweynahaaga waaye horumar kuu keenayo ee kuu soo jiidayo wixii dowladda adig macnaa kaa shaxaadi lahayd oo dhan adi laguu keeni bayba hortaada lasoo dhigayo. Wax ka weyn maa jira, wax ka weyn male. Sharaf iyo karaamad ba leedahay be. Sharaftii karaamada maxaa iskaga qaaday marka? Oo macnaa adi dadkan waxa waaye hawiyahaana Ilaahay ku ibtilay, hawiyada Ilaahay ku ibtilay, hawiyahan ma ogaan sixirka uu wato, hawiyada Ilaahay ku ibtilay in loo shaqeeyo ay iska jecel yihiin. Marka insha Allah kheyran isku ognahay, waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro waay.